Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Ilaahay ha u naxariisto, dadkii eelkaana sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waa la wada soconayaa, markaa inaynu ku cibro qaadano weeyaan. Maaragtay in inta adduunyada la joogo dadku ay bil Ramadaanna way joogaan, aynu joognaaye. Adduunyadu waa halkii lagu tacbiyey ee dadku ay maaragtay ku shaqaysanayeen, aakhirana waa halkii loo sii socday weeyaan. Laa daara lilmar'i qabla almowti baaniha ila aladi bacda almowti. Laa daara lilmar'i qabla almowti baaniha ila aladi bacda almowti saakinuha, faman banaaha bikhayrin taaba maskanuhu waman banaaha bisharin khaaba baaniha. Waa sidaa, waa aqalkaa lasii dhisanayo. Markaa qofku hadduu si wanaagsan usii dhistana, dee gurigaa khayrka uu ku jiray uu noqonaya. Hadduu sii dhisan waayana, wuxuu noqonayaa gurigaa uu lagu hoobtay. Marka Ilaahay waxaynu weydiinaynaa addoonkaa inaga baxay inuu daaral salaam geeyo, inuu jannat alfirdows geeyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo. Arrintaa waxaa kaleynu raacinaynaa xabaalahan waxa weeyaan waa la arkayaa markii la bilaabay siday ahaayeen, durbana sida dadkii maaragtay loogu aasay, leanno halkaasaa ayaa noqonaysa halka loo wada socdo. Sidaa darteed waxay tahay inaynu ku darro caqligo xabaali ilaalino oo xabaalaha la habeeyo oo si wanaagsan loo habeeyo si aan kuwanibana markiibana u buuxsamin. Ta kalena ha laga daayo maaragtay baalka lagu wareejinayo ee bulukeytigan lagu wareejinaya xabaashii qabanaysa, biyaha uu qabanaya, leanno waxaa la xaqiijiyey si kastaad uga samayso meelaha ay ka baxaan biyahaasi xabaasha dib unbay u geysanayaan oo marka dambe xabaal bilaashtun bay duminaysaa. Marka taana dadku inay ka daayaan weeyaan oo maaragtay dhagaxa uun loo daayo marka ciidda lagu shubo, in dhagaxa uun saaro loo daayo. Aadanna Sheekh Aadanna Ilaahay waxaynu weydiinaynaa maaragtay in uu ka abaalmariyo arrintaa uu abaabuleeyay ay tahay halkaa imika aynu haynay dadkii oo dhan aynu ku aasayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii Professor Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf. Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf aqoon-yahan dalka u soo shaqeeyey 94-kii ilaa 96-kii, wuxuu ahaa agaasimihii guud ee cusbitaalka, wax badan ka qabtay. Markii dambena wuxuu ahaa guddoomiyihii labaad ee jaamacadda Hargeysa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ehelkii iyo asxaabtii iyo dhallinyartii badneed ula saaxiibka ahaa. Nimaan bulshada ka dhex bixin buu ahaa. Ilaahay samriya imaan dhammaanteen baa naga siiyo. Isaguna waa kuwana Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay ha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulligeen waa wada dhimanaynaa, maanta waa xaq. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Axmed Shanuuf Ilaahay aa u naxariisto. In badan baan wada joognay ururkii ardaydii North America, waanu wada aasaasnay. Waddankanna intii joogay wax badan buu qabtay. Ilaahay isagana u naxariisto, jannadiisii firdowsa geliyna kuna aynooga daba naxar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkii Cabdiraxmaan Axmed Xasan, Ilaahay ha u naxariisto. Aniga maxuu ahaa dee saaxiibadiidii buu ka mid ahaa. Waddanka markii uu ku soo noqdo in badan Maraykan ku maqnaana, dadkii maaragtay dee ay wada shaqaynayeen ayaan ahaa. Ee maaragtay dee waxyaabo badan ka weydiin jiray oo waddanka uu ka maqnaa, markuu dhakhtarka madaxda ka noqday, markuu wasaaraddan qorshaynta agaasimaha guud ka noqday, iyo markii dambe uu guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha ka noqday Jaamacadda Hargeysa aasaaskeedii. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin weyn, waa bishii Ramadaan, waa Khamiis, habeen Jimca buu godka ku kowsanayaa. Ilaahay maaragtay waxaanu leenahay habataka Allahu bilqowla thaabit. Inta had iyo goor laydhaa intaasay naga kufaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoyskiisii, carruurtiisii iyo asxaabtiisii intaba waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay isagana waxaan u baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Dembigiisana dhaafo iyo kii waalidkiiba, isaga iyo jamacaadka lagu daray xabaalaha Baqeecba waanu u ducaynaynaa. Dhammaantood ba Allaha wada naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Mid dhimashada waa la taskaraya, waxa weeyaan qof aan dhadhaminaynin inaguma jiro. Ilaahay marxuumka samir iyo iimaan inaga siiyo. Ani saaxiibkay buu ahaa, walaalkay buu ahaa, in adeerkay buu ahaa, habarwadaagay buu ahaa. Ilaa carruurnimaanu soo joognay, ilaa North America, ilaa maanta oo halkaas ah. Markan imid baan gurigiisa ku garaacay, markaasaa la yidhi shalaytaa la dhoofiyey. Marka waa qof aan goorba wada soconaynay oo qof halgamaa buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Mudaaharadiyadii markii halganka lagu jiray dadkii ka jaray lacagta rejiimkiina la dagaalamayey ee dadkana leynayay iyuu ahaa. Marka waxa weeyaan nin dee halgan dheer soo galay buu ahaa. Saaxiibadiisii kalena waa kuwan oo abtigiina ah oo i garab jooga, Cabdiraxmaan Xuseen Caabi, isagana insha Allah isagana ku wareejinaya Ilaahay.
Naxariistii jannaha siiya Cabdiraxmaan, nin qaaliya buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad qiimo u leh oo haddii beedakii gabayga Cali Jaamac Haabiil sifooyinkiisii oo kale u lahaa. Nin mujaahidana wuu ahaa, malaa taa kama taqaaniine. Waa ninka haddii beedakii isagii guruub ay ka mid yihiin oo dhallinyaro ah oo ardaya. Waxaa jirtay inay ka soo markii Afweyne lala dagaalamayay ayaa state West Coastkay ka soo dhaqaaqi jireen, 8 cishe ilaa 7 cishay soo dhexi jireen oo barifayadu daayo. Cali Rodal kaliya baa ka mid ahaa raggaa markaa dagaalka raggii halkaa ka bilaabay buu ahaa, shabaca halkaa ka shiday. Nin qaaliya buu ahaa. Maanta haddii beedakee leeyahay nin hadal lagu soo koobi karayo ammaantiisa maaha. Midda keliya inoo waajibkii waxa weeye Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, yaa samir iyo iimaanna dhammaanteen Ilaahay naga siiyo iyo ummadda Somalilandba. Salaam Allah calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Maanta waxaynu aasaynaa Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf. Ilaahay ha u naxariisto. Ehel iyo qaraabadiina waxaan ka tacsideynaya Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf. Dhammaan reer Somaliland oo dhan waan ka tacsideynaya. Tacsi ka bacdii waxaan sheegayaa wixii uu lahaa kartida iyo awoodda. Nin barofesor oo aqoon leh oo karti leh oo Jaamacadda Hargeysa raggii aasaasay ka mid ahaa, cusbitaalka Hargeysa raggii aasaasay ka mid ahaa, intii markii waddanka lagu soo noqday agaasimo ka noqday, ka shaqeeyey, aad u gacan u lahaa, dadkana aad ugu gacan wanaagsan. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto dhammaanteen. Wasalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. كل نفس ذائقة الموت، إن الله ما أخذ وله ما أعطى. Waxa baxay waa geeridu, waa xaq weeyaan. Cabdiraxmaan Axmed Shuluf hadda hal iyo laba ku koobi mayno. Profesorka nin qiimo loo ahaa. Cabdiraxmaan taariikhdiisa waxaa weeyaan nin aad iyo aad u qiimo loo ahaa. Wuxuu Cabdiraxmaan kusoo barbaaray waddanka Maraykanka, darajada koowaad iyo talabaad iyo saddexaadna wuxuu ku diyaariyay waddanka Maraykanka, isagoo bartay cilmiga bulshada, master planninga iyo dhaqaalaha. Cabdiraxmaan wuxuu macallin ka noqday waddanka Maraykanka, barow ka noqday, wuxuuna noqday guddoomiyaha guddida imtixaanaadka ee waddanka Maraykanka. Cabdiraxmaan waddanka markuu yimi guddoomiyihii dhakhtarka weyn buu noqday oo waddanka burbursan ayuu falmetri ugu shaqeeyey. Cabdiraxmaan 2 sannadood wuxuu ka shaqaynayay Jaamacadda Hargeysa, guddoomiye ka ahaa 2 sannadood. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ragga hanka lahaa ee doonayay Somaliland ay waddanka Maraykanka waxay ku barteen ay waddanka aqoontooda geliyaan. Cabdiraxmaan siyaasadeed buu lahaa. Cabdiraxmaan in Somaliland ragga ugu deeqsisan buu ahaa, uguna mahnisan, uguna ugu qaalisan buu ahaa. Cabdiraxmaan in badan baanu saaxiib ahayn. Ilaahay Cabdiraxmaan jannada ha geeyo. Waxa weeye anigaas nin qiimo lu ahaa, qaranku ka baxay. Waxaan ka tacsiyaynaa qaranka iyo qabiilku ka baxay. Ilaahay samir ka siiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatuh.
Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf, Allah u naxariisto, Ilaahay jannatiisa firdows alaclaa ha geeyo. Wuxuu ahaa nin aada ugu qaaliya adduunyadan, aqoon-yahana, brofesora, tacab badan geliyey dalka, aqoon badan lahaa. Alxamdulilah, maalintiisii buu dhintay. Waxaan ka tacsiyeynayaa nin dadka jecel buu ahaayo, dadka aada u jecel oo dalka jecel oo kalgacal midhan aho, aada u jecel inuu horumar gaaro waddankan iyo dadkiisu. Cabdiraxmaan Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu geeyo jannatu firdows alaclaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa caa'iladiisii iyo caa'iladda Somaliland, dadka Somaliland oo dhan.
Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu jannooyinkiisa waaweyn ku casuumo. Asalaamu calaykum.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan aada uga murugeynaynaa marxuum Cabdiraxmaan Axmed Shunuf, Ilaahay u naxariistee, oo ku dhintay dalka Hindiya oo caafimaad loo geeyey. Waxaa nin brofesora aqoon-yahana, wuxuu dal ku soo laabtay 90-aadkii xilligii dalka lasoo galay. Waxaa Ilaah u naxariistee nin aqoon-yahana oo bulshaawiya oo dadka wax tara, Ilaah u naxariistay, oo dadkiisa iyo dalkiisa doonayey horumar la doonayey inuu wax qabto xagga caafimaadka hadday tahay cusbitaalka Hargeysa oo kale, dadkii ka qayb qaatay aasaaskiisii ayuu ka mid ahaa markii dalka lasoo galay xilligii hore. Jaamacadda Hargeysa oo kale uu ka soo qayb qaatay, xagga warbaahinta qoraalka uu ka soo qayb qaatay. Ilaah u naxariistay Cabdiraxmaan nin qiimo badan buu ahaa. Waan ka tacsiyeynayaa qoyskiisii, ehelkiisii iyo qaranka Somalilandba. Annaguna waxaanu nahay asxaab, waxay saddex nin oo walaalaa. Markii dambe walaalihii buu dal keenay, ilma Axmed Shunuf. Maxamuud oo ka weynaa wuu dhintay, ilaa u naxariistee. Najiib waa ninka iminka meydka wada aynu sugayno. Marka waan ka tacsiyeynayaa qoyskii, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Waxaa qof aada u qiimo badan, nin baroodha muu ahayn, waxaa nin hambala oo aan isla weyneyn oo dadka iska weynaysiin, haddana nin aqoon badan Ilaahay siiye oo Maraykan wax ku soo bartay buu ahaa, dadkiisa ku dhex jira, doonayey in waddanka horumar lagu sameeyo, inkastoo aanu fursad u helin wadiiqooyin badan oo uu doonayey inuu ka sameeyo waddanka sidii uu u noqon lahaa kuwa siyaasadda jaangooya, aan fursad loo siin. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa maanta isugu keenkeenay markaa halkan. Markaa tacsidaa tiiraanyada leh ayaan ummadda iyo qoyska iyo ehelkiiba u diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Qof walba waa dhadhaminaya oo geeridu waa xaq. Maanta waxaynu joognaa geeridii aqoon-yahankeennii Cabdiraxmaan Axmed Shanuuf, brofeseerkii. Maalinba qofkaa ku horreynaya, waa lagu kala horreynaya geerida. Geeridu waa xaq. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii jannatul firdowsan Alla uga baryaynaa inuu Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo aynu Ilaahay uga baryaynaa. Nebi Maxamed inuu Ilaahay ku xidhiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxa weeyaan taariikhdiisu waa taariikh mug weyn. Nin dal jecel buu ahaa, nin dad jecel buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye oo dalkan waxbarashadiisa dhallinyarada aada uga soo kabay buu ahaa oo meel hoose ka soo bilaabay. Raxim Allah, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen sabiriya sadaqa Allah inaga siiyo.
Ilaahay samir iimaan inaga siiyo Cabdiraxmaan Axmed profesorka. Jannadii waa maalin bil Ramadaan oo khayr qabtee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay jannat alfirdaws alaclaa ku ikraamo, jannadii Ilaahay ka waraabiyo, oo ehelkii qaraabadii iyo dadka muslimiin samir iimaan dhammaantiin bay naga siiyo. Ilaahay abtigii jannadii firdaws ha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sabir ya iimaan Cabdiraxmaan Axmed Shaniif, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Maanta duca u baahan yahay, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannatalfirdowsa ha geeyo. Sabr iyo iimaan ahli iyo Somalilandba. Aqoonyahan wax badan waddanka u qabtay buu ahaa. Maantana waanu u ducaynaynaa. Maanta waa ka aaskiisii. Ilaahay jannatalfirdowsa ha. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuul.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqat almowt. Waxaanu maanta halkan aanu joognaa aaskii Allah u naxariistee Cabdi Axmed oo ku geeriyooday dibadda, halkanna loo soo qaaday. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo, ehelkiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan ummadda reer Hargeysa muslimiintaaba inuu Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay inuu jannooyinkiisa ku casuumo.
Ayaanu uga baryaynaa. Qof walibana wuu soo marayaa tan ee ha loo diyaar garoobo, yaan la is iloobin oo nolosha gaaban la isku iloobin. Had iyo jeer waxaa loo baahan yahay inaynu xusuusnaano in aynu ku xukumannahay dhimasho gidigeen. Ilaahay kuwii garta ee ku dadaala inay aakhiradooda wanaajisaan haynaga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Cabdiraxmaan Axmed, Allah u naxariisto, waa xaq, waa geeri xanuun badan. Nin wanaagsan oo saqiya oo aad u fiican oo bulshada iyo dhallinyarada wanaagsan baa naxariistii janno Ilaahay ka waraabay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland oo ka baxayna samir Yemen Ilaahay ka siiyo. Cabdiraxmaan annagu saaxiib baan ahayn, nin aad u wanaagsan dhaqanka iyo dabeecaddaba Ilaahay ku munasib waa. Dee wax kale u tari kari mayna, Ilaahay jannatulfirdowsa ha ku casuumo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum.
Inaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf oo ah nin weyn oo la wada garanayey oo qarannimada Somaliland dadkii dhidibada u taagay, dadkii halgankii xoreynta ka soo qayb qaatay dhinacyada diblomaasiyadda, dadkii dibudhiska dalka ka soo qayb qaatay. Allah u naxariisto walaal inankan abtiga u ahaa Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf oo ay hooyadii laba walaalna kala dhaleen, abti ruma aanu ahaa. Waxa uu ahaa nin xilal badan ka soo qabtay dalka, wuxuu ahaa nin doonayay inuu dalka wax badan uu ka qabto. Jaamacadda Hargeysa ayaa ka mid ahaa raggii aasaasay, bilowgeediina madaxda ka soo noqday buu ahaa. Cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa raggii madaxda ka soo ahaa buu ahaa, agaasimihii guud ee cusbitaalku ahaa. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin weyn oo dalka iyo dadka iyo qarankaba ka baxay. Ehelkii aan ka midka ahaana waxaan leeyahay samariya iimaan, ummadda reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay samariya iimaan, isagana jannatulfardowsa ayaan Alla uga baryaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiib uga dirayaa, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Xasan, Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf ku magac dheeraa. Allah u naxariistee, Hindiyuu ku dhintay, dabeet maantaa la keenay, waatan xabaalihii Baqiic aan ku aasayno. Ilaahay naftiisii waaye, Ilaahu nebigiisa tus. Ilaahu naftiisii waaye, nebigiisa tus. Shakhsi wuxuu ahaa miskiina oo edeb badan oo ixtiraam badan oo sadaqad badan. Ilaahay jazaagiisa ka siiyo. Waxaan u baryayaa ummadda Soomaali ninkaas in samir iyo iimaan Alla ka siiyo dhammaantood, gaar ahaanna faamligii iyo ehelkii iyo aqaaribtii iyo asxaabtii marxuumka. Isagana jannatulfardows alaclaa, Rabadaan buu godgalay, Ilaahow jannada gee. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaynu joognaa maanta sagootiskii aynu sii sagootayna Cabdiraxmaan Axmed Xasan ina Axmed Shunuuf. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad bulshaawiya, saaxiibo badan leh, dhalinyaro badan la soo kifaaxay, xilal badanna soo qabtay, sidii maantaba la sheegayay, hadday dhakhtarka tahay iyo hadday jaamacadda tahayba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa maanta oo Rabadaana caawa jimcu soo gelayso iyuu goodka kow noqonayaa. Ilaahay jannadii Firdaws ha geeyo, dembigiisa iyo kii waalidkiina Allaha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad muxtarama oo dadku ka nabad galaan oo aad u wanaagsan oo dadkao dhami jecel yihiin oo qiimo leh. Waa maalin Rabadaan uu dhintay. Ilaahay waxaan noogu barinay in naxariistii janna uu Ilaahay geeyo oo Jannatalfirdowso geeyo, ubadkiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa oo dhanna Ilaahay uu samir iimaan ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta aasaynaa shakhsiyaadkii dalkan dibudhiskiisii, halgankiisii aada uga soo qayb qaatay, Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf. Waxa uu ahaa shakhsiyad qaali ah. Ilaahay horta qabriga ha u nuuro, naxariistiisana Ilaahay ha u furo. Waxaanu galnay 10kii dhexe ee Rabadaan. Ilaahay wuxuu ku beegay maanta in la aaso Jimcaha soo gelaya godgalo. Marka sidaynu warka ku haynana, Ilaahay Dadka jimcaha godgala waa heli jannaha, markaa Ilaahay jannadiisa ha ku casumo. Taa kasoo koob taariikhdiisa markaan u noqdo, Cabdiraxmaan ma aha wax taariikhdiisa lagu dhammayn karayo hadal yar ama microphone yar. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa dadkii Maraykan wax ku soo bartay, heer uu brofesor jaamacadeed ka soo gaadha. Marka taa laga yimaado, wuxuu ahaa dadkii halgankii SNM kaga qayb qaatay Maraykanka, mudaharaadada hadday noqoto, ashkatooyinka hadday noqoto, ka soo qayb qaatay oo in badan uu soo halgamay. Markii dalka uu xoroobay ee dal Somaliland dib loogu dhawaaqayna, wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey iskaga yimid Maraykanka iyagoo malaayiin ka samaysan karaya. Yaa gawdhe jaamacaddii ugu horreysay ee aasaaska Hargeysa ee guddoomiyihii ugu horreeyuu noqday, dhakhtarka wax ka qabtay. Taanu ku dheeraan maayo, laakiin waxaan ku dheeraanayaa dhinaca kale. Wuxuu ahaa suxufi buu ahaa Cabdiraxmaan, oo annagu waanu soo wada shaqaynay. Wargeyskii Somaliland Times ayaanu ka soo wada shaqaynay oo uu tifatray ugu ahaa. Waxa kaluu ahaa qoraabuu ahaa, nin qoraaya oo xagga suugaanta ururinteeda iyo ka qayb qaatay. Iminka buuggii ugu dambeeyey Cali Banfas, Allah yarxame, Mujaahid Cali Banfas uu qoray, wuxuu ahaa doorka ugu muhiimsan bu ahaa. Dadkii ku dhaliyey Cali Banfas inuu buugga qoro ayuu ka mid ahaa, ee ururintiisana kala qayb qaatay, annaga qoraalkiisa kala qayb qaatay. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ahaa yacni shakhsiyad dhinac walba gala, joker buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, beddel khayr qabana Ilaahay hana siiyo. Dadka aan aynaan beddelkiisu inagu yar yahay buu ahaa. Allah ha u naxariisto baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan maanta joognaa aaskii Cabdiraxmaan Axmed. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa u naxariisto qoyskii, eeladii, qaraabadii, shacabka reer Somaliland uu ka baxay dhammaan. Bir Ramadaan baynu ku jirnaa, dadku maanta way socdaan, balse waxaa loo daamin kara ku cibro qaadasho. In badan waxaa la sheegay inuu ka soo baxay dugsiga dhexe biyo dhacay, ka soo baxay markaa sekondarigiisa dugsiga Faarax Omar, uu ka shaqayn jiray cisbitaalka weyne magaalada Hargeysa, waxbarashadiisa uu ku soo bartay dalka Maraykanka. Ilaa waxaan uga barnay dad kale maanta geeriyooday, dad kala jaarka, inuu maanta yaa u naxariisto isaga, Sheekh Aadan Siiro, Abwaan Hadraawi, sidoo kale Abwaan Hadraawi walaalkii Walanwal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa u naxariisto, janno firdawsa Ilaahay ka waraabiyo, shacabka la reegiisa waxna samir saadiqa Ilaahay ka siiyo, qoyskii, caruurtii, ehelkii uu ka baxay baan Ilaahay samir saadiqa Ilaahay ka siiyo. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaan joognaa geeridii iyo aaskii marxuun Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf, oo runtii dibudhiskii dalka iyo halgankii dadka wax badan ka soo taray, doorkii ku lahaa bilowgii Jaamacadda Hargeysa, bahda caafimaadka iyo bahda qorsheynta iyo dibudhiskii dalkaba runtii waxay ahaayeen door tolmoon oo lagu xasuusan doono insha Allah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, bil Ramadaan buu dhintay, in Ilaahay jannatu firdowsa geeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dembigiisa iyo dembigii waalidkii dhaafo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa runtii inuu dembigiisa dhaafo. Addoon saalixa buu ahaayo ummaddaasi ay u markhaati kacday doorkii ku lahaa halganka iyo dibudhiska dalkaba inay door tolmoon ahayd. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.